Wax la taaban karo oo maanta Muuse wuxuu ku mashquulay iska caabin.
Muuse Biixi wuxuu noo qabtay cid madaxweyne soo maray waddanka ma jiro. Maanta waxaan sheegayaa hadduu Muuse Biixi maanta waddada ka baxo.
Wallaahi waxaa arka waxaa muu qaban oo waayo 5 sano fadhiyey, 5ta sano waxaa muu qaban. Markaa de markaa waxaa la doonaya markaa tan wax la qabtay magta.
Muuse waxqabadkiisu aad buu iskaga fiican yahay, waxyaabo badan oo la taaban karana wuu ka qabtay waddanka maanta.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah.
Waxaa soo idlaaday 5 sanno oo Madaxweyne Biixi uu soo hogaaminayey Somaliland. Haddaba shantaas sannadood ee uu soo hogaaminayey, maanta ayaannu shacbiga magaalada Hargeysa ku dhaqan qaar ka mid a kala sheekaysanay waxyaabihii u qabsoomay ee iyaga u muuqda ee ay arkaan. Haddaba wada sheekaysiga aniga iyo bulshadana soo dhex maray maanta ayaa ahaa sidan.
Aad iyo aad bay walaaba fiicneed. Muuse Biixi wuxuu noo qabtay cid madaxweyne soo maray waddanka ma jiro. Maanta waxaan sheegayaa hadduu Muuse Biixi maanta waddada ka baxo, albaabyo badan inaga xidhnaa inay noo furmayaan. Si ahaato xukuumado badan oo inaga jaar nalahaa, dowlado badan oo jaar nalahaa ee hoosta inaga soo geli jiray inaga tifaacay yaa ayuu maanta waddada toosa inaga mariyey. Maanta halka Muuse joogay cid kuma soo dhacaysa dee. Yaa wadigaa arkay dowladihii kale inay qalaa kala wadaan. Dhulkeenu nabad yaa, dhulkan nabadana Ilaahay maantaas kale, Ilaahay ka sogo Muuse ayaa nabad ka dhigay.
Anigu waxaan u arkaa waxa weeyaan, waxaan leeyahay dee xaaladuhu waa aad bay diiq baan u arkaa. Dalka waxaan u arkaa dal haddii Alba ku run yahay wakhtigu aad u adag yahay.
Markaa ma hogaamin wanaagsan baad ku tilmaami kartaa? Hogaamin sideedaad ku tilmaami kartaa?
Anigu hogaamintan ku kalaamada hogaamin wanaagsan maaha, waa hogaamin aan aad u wanaagsanayn. Waxa weeye dalka la eegi maayo, dadka la dhex maran maayo, waayahooda la eegi maayo, xaaladdeedu way adagta.
Aad baad mahadsantahay.
Muuse waxqabadkiisu aad buu iskaga fiican yahay, waxyaabo badan oo la taaban karana wuu ka qabtay waddanka maanta.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah shaqo qaranta iyo dee aduu waxyaabo fara badan uu qabtay u jiraan. Markaa bulshada waxaan u dirayaa inay nabadda ilaashadaan, oona innagaa dhalinyarta weliba baaqa waxaan kusii dirayaa dhalinyarta inay nabaddooda ilaashadaan, waayo dad badan oo nabadda haysan baa jira. Xamar oo kale imika waad arkaysaa bilaayada ka socota.
Wallaahi waxaa arka waxaa muu qaban oo waayo 5 sano fadhiyey, 5ta sano waxaa muu qaban. Markaa de markaa waxaa la doonaya markaa tan wax la qabtay magta yaa. Markaa wallaahi Muuse waxba ma qaban 5ta sano u dambeysay, wax qabadaanu ma arko qarasa.
Aad baad mahadsantahay.
Wallaahi shantii sannadood ee Muuse xilka hayey waxa weeyaan anigu waxay ila tahay inuu dib u socdayba. Wax la taaban karo oo maanta Muuse wuxuu ku mashquulay iska caabin xusbiyada iyo mucaaradka ku mashquul, wax iska caabi, halkii dee horumar laga sugayey iyo maxaan ku dhahay waddanka wuxu soo kordha iyo wixii ma garanaysaa halkii madaxweynayaashii hore dhigeen inuu ka sii qaado. Anigu waxaan u arkaa inuu wadaadku iska caabin ku jiray. Wax la taaban karo maanta la yidhaaho wax qiimale ayaa soo kordhay waddankii, dee sixir barar iyo maxaan ku idhaahayey waxyaabo dee dadkii bulshadii tabcaana.
Horta shantaas sannadood oo Madaxweyne Muuse joogay de kole wax badanoo maxay ahayday way dhaceen, maxay ahayday burbur ah, muxuu ahaa, waxaan odhan karnaaba wax qura in ka faa'iidneeyey dee waxa weeye haddii xagga qaranka la eego, shaqo qaran oo keliya. Inta kale 95% waxa weeye uun baan anigu odhan karaa dee xaalku dalka ku jiro marka loo eego, waqtiga aynu joogno marka loo eego, xagga sixir barar iyo xagga siyaasad bararba, anigu waxaan isle abid halkan may gaadhin ay maanta taagantahay maanta xukuumadda Somaliland. Marka anigu de waxaan odhan lahaa madaxweyne kolley waxa la cimri tegay dee ceeb laguma samootiyey. Kolley shantaadii sannadood waxay ahaydba waa dhammaysatay, wixii kaa dhacayna dee Ilaahay cafis weydiiso ee magarasa aad khalata, wixii kalena dee way saxan yihiinba. Intaa kabacdi waxaan odhan lahaa anigu muxuu ahaa dalku doorashu u baahan yahay.
Madaxweynaha qaranka horta mar kasta waa madaxweyne shanta sano inoo madaxweynaha, waxaanu ku yimi cod iyo far buu ku yimi. Ku yimaada dee horta mudaxileedkiisii intaa cidda ka hadhay ayaa ka harsan, ha ka harsanaato, laakiin waxaanu hamiyan u ogahay wuxuu qabtay waa shaqada la dhaa shaqa qaran oo keliya. Wax uu shantaas sano qabtay ma jirto anu shakhsi ahaanta ugu ogahay aan ahayn shaqo qaran. Haddaan isku dayana sida kale aan usii eegana, horta dee wuxuu ku yimi waa doorasho, doorashana in lagu bedelo waa muhiim.
Wallaahi waxaa arka waxaa muu qaban oo waayo 5 sano fadhiyey, 5ta sano waxaa muu qaban. Markaa de markaa waxaa la doonaya markaa tan wax la qabtay magta yaa. Markaa wallaahi Muuse waxba ma qaban 5ta sano u dambeysay. Wax qabadaanu ma arko. Warasa.
Aad baad mahadsan tahay.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.